Sheikh, assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa. Ilaah jidka wanaagsan hayna waafajiyo. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay dhibaato yar oo rabaani ah, taasoo igu kaliftay in aan ka dheeraado dadka iyo la kulankooda, gaar ahaan inaan xiriirin waayo qaraabadii iyo dadkii ehelkayga ahaa. Marka aan u tago waxaan la kulmaa dhibaato nafsadeed oo ah oo aan dareemayo stress. Marka sheikh, waxaan ku weydiinayaa, dembi miyaa igaga imaanaya haddaan u tegin qaraabada, laakiin aan kula xiriiro ama aan ku waco taleefon iyo wixii la mid ah?
Alxamdulilah. Qofka horta saa'ilka ma sheegin dhibaatada haysata waxay tahayoo isaga xaaladiisa gaarkaa ma qiimeyn karo. Isagana dee way ku bannaan tahay ee kuma bannaana ma dhihi karo. Laakiin hadday qofku jirto dhibaato dhab ah oo ama dadkii ka soo gaadhaysa haddii uu u tago ama la kulmo, ama isaguba uu dhibaya dadka, isaga dhibaato ka timid uusan xakamayn karin ay gaarayso, qofku dadka muslimkaa inuu dhibo lama ogola. Masaajidka markii la yimid baa layidhi dadkii basasha soo cunay masaajidka ha laga saaro, sababtoo shiirka ka soo baxaya afkooda iyo cuntada ay basashay cuneen oo xalaal ahayd baa dadkii dhibaysa, dadka dhibkoodana lama ogola. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa, waxaa asaasiyaadka ka mid a kaful adaa, dhibkiisa dadka inuu ka badbaadiyo. Tadacu nnaasa min sharika takuunu laka sadaqa. Dhibkaaga dadka haddaa ka badbaadisa ajir baad ka helaysaa. Hadday dadkii wax dhib la taaban karo uu ka soo gaadhayo, iyaguna ayna raalli ku ahayn, telefoonku wuu gelayaa iyo waxtarka dhaqaale wixii u tari karo wuu gelayaa booskii u tegitaanka, oo xiriirintii booskeedii lidaruura isaga waa u geli karayaa. Ninkan saa'ilka isaga tiisu xaddii ma ku dabaqmaysaa? Dee ciddii garanaysaa dhihi karta. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum sheekh.